Kulanti wanaagsan daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn islamarkaana ugu dooroon Iiraan oo ku dhawaaqday inay u aargoyn doonto Ismaaciil Haniya, ayna tahay waajib iyaga saaran maadaama martidooda loo dhacay. Islamarkaana Ayatulaha Iiraan ayaa sheegay in ciqaab aada u foolxun la markinayo nidaamka Israa'iil ee Yuhuud. Waxaad kaloo ku maqli doontaan cadhada Erdogan ee laba kacday kadib dilka gaadmada ah ee hogaamiye Ismaaciil Haniya. Dalaal badan oo islaam ah oo ka gilgishay ficilada waalida ah ee nidaamka saanuniyadda iyo ficil lagu baaqay in loo rogo gebi ahaanba hadallada terrorta waa caalam islaami kasoo baxaya, balse qaarkood ayaa haatan u eeg inay karkaarka wadaaratay. Dabashana qiimaha bale waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda Xisbullah oo sheegtay inay shirqoolka Haniya uu noqon doono jid kale oo adkeeya wax iska caabinta iyo marista wado lagu gaadho guulo waaweyn. Madaxweynaha golaha militariga ee Suudaan Alburhani oo isaguna ka badbaaday shirqool dil ah oo loo mareegay. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Maraykanka oo isaguna duqeyn cirka ka geystay dal Carbeed xilli xaaladda gobolku ay wis tahay una egtahay inuu isaguna uu kusii daray shidaalka dabka. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay in ciidanka dowladdu ay difaaca dalka qeybtooda ka qaadan doonaan, kana digay in aysan Israa'iil filin sidii dhacday 2006dii iyo dagaalka Bariga Dhexe oo hadeerta u eg mahuraan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Algeria oo safiirkeedii kala baxday Faransiiska iyo labada dal oo qoorta isla galay. Duni sii kala fogaanaysa mooyaane duni isku sii dhawaanaysa wayba iska yartahay, waana farakutiris sida haatan ay u muuqato caalam gadgadoomay. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Soomaaliya oo sheegtay in Etoobiya ay weerar dhinaca diblomaasiyadda ay ku qaaday Soomaaliya, islamarkaana dhammaan dalalka taageera dalka Soomaaliya ay u dirtay hadallo gebi ahaanba delqaaf ah halisna geli kara ayay yidhahdeen in Soomaaliya lasii taageero iyo ololaha. Markii hore xukuumadda Fila Soomaaliya ay ku faanisay dhinaca diblomaasiyadda oo hadeerta iyadoo ay qiratay in la gilgilayo. Waxaad kaloo maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Kenya oo gudbisatay musharaxooda guddoonka u noqon doona African Unionka kadib markii ay Soomaaliya ay laaluush ku qaadatay islamarkaana ay ka hadhay kursigii u hadalka la'aa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Dabashana qiimaha leh waa gaan ka gaan dunida o dhan, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Wararku way tiro badnaanayaan. Waxaan rabaa inaan ogeysiis yar idila wadaago asxaabteenna wararka, maadaama inta badan ay ku saabsanaa doonaan Bariga Dhexe iyo waxaa ka dhashay dilkii ninka halyeyga ahaa ee wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya. Waxay noqon doonaan wararkaasi kuwa dhextaal ah, inta badanna waxay qaadan doonaan gebi ahaanba wax loo arki karayo markaasi doorka ugu badan ee wararka ayay ciyaari doonaan. Sidaa daraaddeed mar walba waa inaadan u malayn warku inuu kugu soo noqday, waayo dadkeena Soomaalida ah waxaa mar walba xoogaa waxaad moodaa fahamkooda dhinaca wararka marar badan inuu qiilqiil galo. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa in mawduuca Ismaaciil Haniya kugu soo noqnoqonaya uusan ahayn macnaheedu in mawduuca oo dhan uu ku saabsan yahay ama warkii hore aad u dhegeysatay uusan ahayn, laakiinse 120, 150 qodob oo wareed baa laga sameeyey in ka badan. Sidaa daraaddeed markaa ku hafan wararka ee islamarkaana isku day inaad fahanto qodobkii hore aad dhegeysatay qodobkan inuusan ahayn. Aan ku bilaabo noloshii dhinaca siyaasadeed Ismaaciil. Sidee ayuu ahaa islamarkaana muxuu ahaa da'diisa? Ismaaciil Haniya si cad looma hayo maalinta uu dhashay da'diisa, laakiinse da'diisa caadiga sanadeedka ayaa la yaqaana. 62 jir ayuu ahaa, wuxuuna kasoo jeedaa magaalada caanka ah ee haddii aad maqasho magaalooyin ayaa layska weligaa waxaad maqashaa adigu dhul baa layska qaaday ama waxaa layska qaaday bogcado ama beer baa layska boobay, laakiinse dhulkan Falastiin waa inaad ogaataa magaalooyin camiran baa layska qaado. Macnaha taariikha aad u baahan tahay inaad barato si aad u ogaato macquulnimada dhul in la kala qaado, waayo Soomaali badan waxaan ku arkay jahli aada u badan runtii, sorry to say that, laakiinse waa xaqiiq. Qaarkood waxay ku dhahayaan Soomaaliya macquul maaha in la qabsado, qaar waxay ku dhahayaan waa macquul, Hargeysa iyo Xamar baa la qabsan karaa oo saa u camiran baa la qabsan karaa. Sida loo qabsan karana waa sidan, iyo weliba hadday ugu sii dhowdahay in la qabsado Soomaalida suurtagalta hadda, waayo sharcigii ayaa lumay, awooddiina way badatay. Sidaa daraaddeed marka waa inaad fahanto waxaan laguu sheegaya wax shalay dhacay maantana dhici karaa. Magaalada maanta loo yaqaano Ashkelon, laakiin ay dadka reer Falastiiniyiintu ay u yaqaaneen islamarkaana magaalo camiran oo beeralaya, sidoo kalena dadku ay nabad iyo naruuro ay ku deganaayeen, ee dadka Falastiiniinta weli u yaqaanaan Asqalaan, magacyadii unbay in yar ka bedeleen, kuwana Ash sha'da ayay aada u isticmaalaan sahanuuniyadu, ayaa qoyskiisa laga qaaday sanadkii 1948. Dadkii laga qaaday ayuu macnaha ku jira. Wuxuuna ku dhashay markaas xero qaxoonti kadib markii dadkoodii laga qaxiyey xerada qaxoontiga Shati.
Ee ku taalla markaasi xeebta dhinaca magaalada ku taalla ee Qase hadeerta lagu hareereysan yahay. Waxa uu ahaa dhalinyaradii markii dambana firfircoonidooda kula soo banbaxay sanadka 1983-dii, kuna biiray ardaydii dhalinyarada ee jaamacadda qeybta ee facultyga Islaamiga dhiganayay ee magaaladaasi Qasla, Islamic University Qasa la yidhaahdo, kuwaas oo ka dhiidhiyey inay sameeyaan. Bishii December ee sanadka 1987-dii ayuu wuxuu ka qayb qaatay kacdoonkii ugu horreeyey ama wixii lagu yaqaanay Awal Intifada ama Intifada Ula, oo ahayd the first intifada ama dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wax iska caabintayd mudaharaadada halkaasi ka aloosmay, ayuuna kala qayb galay ururka maalmahaas iyo sanadahaas dhawaa uun la sameeyey ee Xamaas. Dhaqdhaqaaqaasi markii uu noqday gebi ahaanba waxa uu noqday ninkani mid kamid ahaa dadkii targetka dhinaca xadhigga ciidamadii bileyska ahaa Israa'iiliyiinta uu noqday. Saddex jeer ayaa la xidhay. Sanadkii ugu badnaa ee uu xidhnaana wuxuu ahaa 3 sannadood, muddadii ugu badnaa dabcan uu xidhnaa. Dabadeedna markii la soo daayey waxaa loo musaafiriyey dalka Lubnaan, iyadoo ay caadi iska ahayd in Israa'iil ay iska musaafiriso qof kasta oo u arkaysay inuu firfircoon yahay. Sanad 1992-dii markii loo soo diray dalkaasi Lubnaan, waxa uu ka mid noqday boqolaalkii Xamaasiyiinta ahaa ee dhalinyarada ahaa ee iyaga halkaasi loo soo diray. Sarkaal la odhan jiray waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis Al Rantisi oo dadkii ay laysay Israa'iil ka mid ahaa, iyo sidoo kale Maxamuud Zahr. Dhammaantoodna waxay ka mid ahaayeen dadkii dhaqdhaqaaqa ururkaasi caanka ahaa. Laakiin Haniya waxa uu go'aansaday inuu kusoo noqdo dhulkiisa hooyo kadib markii uu dhacay heshiiskii Oslo Accord, kaasoo markii dambe la sheegay inuu kalsooni buuxda uu ka kasbaday Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa mufasirkii hogaamiye diimeedkii ururka Xamaas iyo asaasihii. Yaasiin markii uu xabsiga ku jiray ama xabsiga uu galay 1997-dii, Haniya waxaa loo magacaabay inuu noqdo gacanyarihiisa khaaska ah ama ku-xigeenkiisa. Si kastaba ha noqotee, waxa uu noqday nin aada ugu dhow. Dabadeedna wuxuu soo galay mar kale raadaarka dhinaca dadka liiska ugu jira Israel ay tahay in ay toogato, waxayna sanadkii 2003-dii bishii Sebtembar uu si dirqiya uga badbaaday weerar ay Israa'iil doonaysa inay ku qarajiso. Dhismihii ayuu ilbiriqsiyo ka hor ka baxay inta aan weerarka lagu qaadin, laakiinse taasi ma aysan cafiyin in lala waayo gantaalka Sheekh Axmed Yaasiin. Isaga ayaana markaasi ku beexaamay ama ku baxay arrintaasi. Bilo kadibna Al Rantisi oo hogaamiyihii loo magacaabay ahaa booskii Sheekh Axmed Yaasiin ayaa isyadana diyaarad nooca qumaatiga u kaca gantaal ka soo dhacay ee Qase ku dishay. Hogaamiyaasha Xamaas ee markaas sida tarbeelka ay u dishay ayuu noqday. Tan iyo 2003-dii Ismaaciil Haniya waxa uu markaasi kasbaday dadka, wuxuuna noqday dadkii farakutiriska ahaa ee sida weyn loo jeclaa. Hadalkiisa kooban ee markaasi aan dadku aysan u maleynaynin inuu nin balaaqiya yahay, laakiinse aadka usoo jiita dadka ayuu ku kasbaday, oo ah inuu barta hadalka dadka barta danqanaysa uu taabto, taasoo ah erayada wadaniyada iyo sidoo kale hadallada wax ku oolka ah. Sida uu qabo baraha jaamacadda Qatar University Xasan Albaraari, waxa uu aaminsan yahay inuu weli uu ahaa inuu sii ahaado ninka ugu miisaanka culus dadka reer Falastiin ama ugu shacbiyada badan. Ismaaciil Haniya tan iyo markii la dilay shalay salaadii subax waxay u egtahay ayaa la yidhi mid marar ka dambaysa uun sii badsanayay taageerada uu lahaa. Waxa uu diiday inuu ka tanaasulo wax yar oo mabda ah. Weligii warqad kamuusan saxiixin dalkiisa, sidoo kalena ma uusan ogolaanin in uu saxiixo wax uusan u arag dantiisa, iyadoo xataa tarab tarab loo laynayo ayuu go'aansaday inuu sii hayo. Baqdingelinta iyo cabsigelinta fariimaha loo diray waxay ahaayeen in toddoba caruurtiisa ka mid ah, qaarna uu awow yahay, saddexna uu dhalay oo raga, la dilay bila ka hor. Taasi waxay ahayd handadaadadii ugu yaabka badnaa ee lagu sameynayay marba marka ka dambaysana la doonayay in lagu soo dhibo ilaa isagana naftiisii la gooyo, taasoo ka dhignayd inuusan haba yaratay waxaan jacan jacan sameynaynin. Dhinaca kale haddaba, iyadoo arrimahaasi ay sii badanayaan isla markaana xaaladdu ay saas u eg tahay, gobolka Bariga Dhexe oo dhan waxaa ka taagan qir iyo qir. Masiibooyinka iyo dagaalada qarka loo saaran yahay halkaasi ka dhacaya waxay u egyihiin kuwo la yaab leh. Ismaaciil Haniya in uu qoyskiisa ku waayo waxaa ka yaab leh badan in xitaa magaciisa afraad ee Ismaaciil Haniya oo ah magaca jafadiisa ay ka dhinteen boqolaal qof ama tobanaan iyo daraasiin kale, halka caruurtiisii yaryareed iyo kuwiisii waaweynaa intuba isku goob ay ku leedeen, iyo xataa gabadhii uu sadoga u ahaa, caruurtii uu awowga u ahaa, taasoo ka dhigan in isagana ugu dambeyntii uu shahaadada qaatay. Ururada kala duwan iyo mas-uuliyiinta caalamka oo dhan ayaa qaarkood waxay sheegayaan inay taniisan waxba Israa'iil usoo kordhi doonin. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sheegay inay tani mar kale ay xasuusi doonto mujaahidiinta ururka Xamaas, ayuu yidhi, inay kusii socdaan doorkooda iyo inay ku taagan yihiin xaq. Israa'iil mar kale ay tani u muuji doonto sida ay u tahay mid tabar yar oo dadka gaadasa. Israa'iil ilaa hadda si rasmi ah umaysan sheegan, laakiin qaar ka mid ah wasiiradooda ayaa uga qoob ka ciyaaray geeridiisa barta X. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda shan qiimaha badan tribeelka wararka wacalaa dhinaca daawadale qaybtan waa qaybta afraad ee wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Barakooyinka bokorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Dabcan waa 1-dii bishii Agoosto waa 2020 iyo dabashan qiimaha afar weeye. Wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo ay marmar ka dambeysay sii badanayso cadhadii layaabka lahayd ee ka dhalatay dilkii loo geystay Ismaaciil Haniya.
Iiraan waxay markii ugu horeysay ee sheegtay inay waajibaadka ka saaran arrintaasi ka gudi doonto. Sida dilkani uu ugu dhacay uga dhacay dalkaasi gudihiisa waxay ku noqotay boog markaasi namar leh. Sida muuqata dowladda Iiraan, hogaamiyaha ururkaasi awoodda badan ee wadaadada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, ahna qofka ugu dambeeya ereyga ugu dambeeya dhaha ee dalka Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in ay wacad ku marayaan inay u argooyaan. Wuxuu sheegay in jawaab aada u adag laga bixi doono dilka loo geystay hogaamiyihii dhinaca laanta siyaasadda ee Xamaas. Ayatollah Cali Khamenei ayaa sheegay in ay tani tahay waxa uu ugu yeeray tijaabo la tijaabinayo dadnimada dadka reer Iiraan iyo in lagala hoos baxayo ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan mar kale rabaa ayuu yidhi in dembigan aadka u weyn ee argagixisada sahnuuniyadu ay ku shahiidiyeen mashaadadiisa ay ku siiyeen ayuu yidhi martideennii qaaliga ahayd ee dalkeenna hooyo joogtay gebi ahaanba waxayna kaga tagtay uur kutaanlo aada u fool xun, islamarkaana waxayna gelisay cidhiidhi. Sidaa daraaddeed si aanu uga soo baxno cidhiidhigan foosha xun waa inaynu geysanaa tallaabo ciqaab ah oo aada iyo aada u kulul, taasoo Iiraan ka timaada. Waa waajibaad Iiraan hadeerta khaas u ah, islamarkaana Iiraan waa inay qaadataa qeybteeda oo ay ciyaartaa door ah hiil iyo sidoo kale door ah ciqaab wadareed, waayo tani waxa ku dhacday ayuu yidhi sharafteenna, islamarkaana karaamadeenna ayaa xadgudub lagu sameeyey. Waxa uu yidhi gebi ahaanba ma aha inaan idhaahno aanu ka baqno ama islamarkaana aan ka joogsano ceeb, islamarkaana ceebta keliya aan ka baqno ee maya, tani waa jidkii Alle faray in markanoo kale la badbaadiyo addoommada Ilaahay. Islamarkaana waxaynu sidoo kale u aragnaa in addoommada martida ku ah ee Ilaahay iska leeyahay ay tahay in qofku uu jawaab ka bixiyo marka loosoo gacanta gaaleeyo. Wuxuu ku tilmaamay in qiyamka dadka la tijaabiyey, qiyamkeenna diinteenna ku fadhiya ayaa la tijaabiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aada uga fakeri doonaan, waa siduu hadalka u dhigay, in dhiiggan daatay uu isku bedelo mid qadhaadh ku noqda nisaanooniyadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhulkeeda intan laga sameeyo waa meel ka dhac. Sidoo kalena waxaa weeye ayuu yidhi mid aad iyo aad u foolxun. Aniga ma rabo ayuu yidhi inaan u diro keliya ayuu yidhi qoyskiisa gebi ahaanba ayuu yidhi tacsi, waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta ah, Islaamic ummah ayuu yidhi, iyo weliba kooxaha wax iska caabinta ah iyo qaranka sharafta badan ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale qof walba oo jeclaa ayuu yidhi halganka noocan oo kale ah. Dhinaca kalena kooxda Xamaas ayaa waxay wacad ku martay inay qaadi doonto tallaabooyin wax ku ool ah kuwaasoo ay ku aarsan doonto. Ururka waxay sheegeen inay dhaqdhaqaaqooda uu sameyn doono tallaabooyin ay noqoto mid ay ku abaalmariyaan nidaamka sanuuniyadda oo noqon doono mid aan haba yaraatee la iskaga harin. Waxay ku tiraabeen in tallaabooyinka ay qaadayaan ay isugu jiri doonaan kuwo cadcad iyo kuwo gebi ahaanba noqda qaabka Israa'iil u shaqeynaysa lafteeda in wax loola goosto. Dabashana qiimaha badan, madaxweynaha hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, hadeertana ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka, ayaa ogolaaday in uu la hadlo wariyaasha madowga ah. Ururka wariyaasha madowga ah oo shirkoodii ku qabsaday magaalada Chicago, gaar ahaan kuwa loo yaqaano The National Association of Black Journalists, ayaa shirkooda ugu weyn ay isugu yimaadeen dalka Mareykanka magaalada Chicago waxa ay noqotay mid aada u ballaaran oo ay kaga hadlaan inta badan dhowr qodob oo waaweyn oo ay ku jirto baa layidhi tallaabooyinka hortabinta leh ee wax ku oolka ah ee ururku ka ciyaari karo doorka bulshadooda in ay ka dhex muuqdaan siyaasadda. Saddex gabdhood oo madow oo ka kala socda Fox News, ABC News iyo sidoo kale waxda loo yaqaano Sema Godia ayaa ka qaybgeli doona wadahadalada Trump uu kaga qaybgeli doono su-aalaha ugu kakan ee la hordhigi doono. Ururkan mar walba waxa uu sameeyaa marba marka ka dambaysa su-aalo kakan ayay weydiiyaan sharaxa madaxweyne ee dalka Mareykanka ee markaas oo kale. Hawshan qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggeena, keenista xogaha dhinaca diblomaasiyadda waa xagganada. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena tiigsiga fog ee dunida waxaa ka dhaca oo jarmaado habeen saqbadh iyo saacad kastaba haddii Allah idmo aad ka maqashaan Horfadhi Media. Barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka, barnaamijkeena warwareyn iyo barnaamijkeena trabeelka ah, faafintoodu waa xaggeena si dadkeena u noqdaan ummad wacaale dunida waxaa ka socoyana dadka ugu horeeya ee afkooda hooyo. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanku haba yaraatee inaysan Mareykanka waxba ka bedelaynin arrintani marka loo yimaado inay kusii dadaalayaan ayuu yidhi. Gebi ahaanba wuxuu ugu yeedhay markaasi xabad joojin laysla gaadho. Waxa uu yidhi gebi ahaanba wax ugu muhiimsan ee annaga noo muhiimka waxaa weeye inaan idhaahdo sidaan idhi daqiiqada ka hor, xabad joojin inaanu sameyno islamarkaana aan la nimaano qorsho dan u ah ayuu yidhi in dadka qafaalan ee dadka la haysto ee afduuban lasoo daayo, iyo in sidoo kale ay dadka reer Falastiin ay dan u tahay dhibaatooyinka maalin walba ay la kulmayaan caruurta, dumarka iyo ragga Qase ku sugan ayaa dartay muhiimadda oo dhan noo ah. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba arrintan dilka ahi uusan kala gara karaynin ilaa deerto inay arrintani ay xasarada kor usii qaadayso. Waxay u egtahay xataa inuu ka gabangaabsaday inuu cambaareeyo, inkastoo aan la filaynin inay cambaareeyaan, haddana weli waxaa jira sida ninkan loo dilay in ay iyaduna ay su-aalo aada u waaweyn ka dhalanayaan. Su-aalahan.
Ayaa lagu tilmaamay in inkastoo ay suuragal tahay Israa'iil inay si fudud dad ugu disho magaalada Tehraan oo raggii qaaliga ku ahaaba Iiraan gudaheeda ay ku laysay, haddana waxaa la sheegay in qaabka gebi ahaanba loo dilay ay ahayd warar kala duwan inay soo baxayaan. TV-ga CNN ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in la aaminsan yahay in gantaal nooca loo yaqaano Airborne Guided Project ama nidaam yar oo loogu talagalay in uu burburiyo aag yar oo kooban lagu dilay, kaasoo Israa'iil ay berihii u dambeysay oo dhan ay horumarsatay. Israa'iil dhowr jeer ayay adeegsatay agabka noocan oo kale ah, oo agab nooca loo yaqaano precise, aag tumaatisan islamarkaana qotoma kuna fadhiisanaya aagaasi. Laakiinse xogta dhinaca sirdoonka ah ayaa noqotay layaab sida ay ku heleen meesha uu degan yahay. Inkastoo la aaminsan yahay inay iska fudud inay Israa'iil ogaato meesha uu degan yahay, haddana tani waxay kaloo noqotay tallaabo layaab leh oo Israa'iil ay gebi ahaanba ku caddaysay laba shay. Waata koowaade, inay Israa'iil gaadmada ku dheerayso, islamarkaana ay noqon karto cidda inay gaado qof walba inay gaado ay doonayso meel kasta uu joogo. Ta labaadna waxaa lagu tilmaamay inay qorshahani ay tahay in Israa'iil ay doonayso in ay gebi ahaanba ay Israa'iil hogaamiyahooda Netanyahu uu ku muddo dheeraysto kuna seeta dheeraysto dhinaca siyaasadda iyo weliba noloshiisa dhinaca siyaasadeed oo soo gaabanaysa marmarka. Waxaa la sheegay inuu golihiisa wasiirada ah uu la kulmay, islamarkaana ay isweydiiyeen waxyaalaha la yaab kale ee ka dhalan kara dilkaasi, inkastoo ilaa iyo deerta Israa'iil aysan gebi ahaanba beenin ama aysan rumaynin. Dhinaca kalena, ra'iisul wasaaraha wadankaasi Qatar, Sheekh Tamiim bin Hamad Thani, sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa isweydiiyey faa'iidada ay leedahay in wadahadalladu ay noqdaan kuwo guuleysta iyadoo Israa'iil ay ku garab wado wadahadallada, ayuu yidhi, markaasi shirqoollo iyo duulaamo noocan oo kale ah. Waxa uu sheegay in dilka iyo shirqoolka siyaasadeed ee sii socda iyo sidoo kale in dadka reer Falastiin si toosa loo taarget garaysto ama loo bartilmaameedsado aysan kaba dhigaynin wadahadallada kuwa macna leh. Sidaa daraaddeed waxa uu isweydiiyey dhowr su'aalood, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dunidu ay la timaado qorshe lagu badbaadinayo naf iyo maal dadka reer Falastiin, islamarkaana waxa uu sheegay inaysan hadeerta ka saynin gebi ahaanba waxa ay ka shaqeynayaan haddiiba Israa'iil ay iyadu sharcigeeda gacmaha ku sidato. Haddaba dunida maxay ka yidhaahdeen arrintan? Dunidan caalamka ee islaamka hogaamiyaashooda ayaa horta ilaa hadeerto aan rabaa inaan warkooda ay ka dabageeyo isla markaan aad fahantaan. Hogaamiyaha maamulka Falastiin ee isagu gacansaarka la leh nidaamka saanooniyadda, Maxamed Cabaas, waxa uu sheegay inuu cambaareynayo dilkan, wuxuuna ku tilmaamay dilkan mid aada fool. Ra'iisul wasaaraha wadankaasi maamulka Falastiin, Maxamed Mustafa, ayaa isaguna sheegay in gebi ahaanba dilkan uu yahay khalad iyo gef aad loo galay, halka madaxa guud ee ururka oo la yidhaahdo Xuseen Al Sheekhna isaguna uu cambaareeyey isla go'aanka. Mareykanka Aqalka Cad ayaa sheegay in ay warkan og yihiin, islamarkaana waxay sheegeen inaysan hadeerta gara karin go'aanka ay ka qaataan ilaa hadda markii labaad ee CNN kula hadlo. Warbaahinta Qatar ayaa waxaa lasoo mariyey qoraal uu soo saaray madaxa guud ee dowladda afhayeenka u ah, waxayna ku tilmaameen in dilka loo geystay Ismaaciil Haniya uu yahay dembi bahalnimo ah iyo sidoo kale khatar kicina. Dowladda dalkaasi Turkiga, madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku tilmaamay dilkan inuu yahay mid fulaynimo ah islamarkaana khiyaano ah, wuxuuna sheegay inay tani mar kale muujinayso waxa uu ugu yeedhay in nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay mar walba sii wadaan kadib markii ay yoolasha dhinaca military ay lahaayeen ay fuli kari waayeen, islamarkaana ay ku guuldaraysteen oo jilbaha dhulka loogu xidhay, inay hadeerta ka gabangaabsanayaan waxa uu ugu yeedhay dhaqdhaqaaqani in uu dadka gaado, islamarkaana uu ugu talagalo inay tan ka dhigtaan marmarsiiyo ay sheegeen inay noqon karto keliya waxbaanu dilay iyo waxbaanu ka adkaanay, laakiinse ay been iyo hadur tahay. Waxa uu sheegay Rajab Tayyip Erdogan inuu si weyn u cambaareynayo, habaar dushooda ha ahaado kuwan, waxaana ay gebi ahaanba ay yihiin kuwo fashilmay oo ku fashilmay nidaamka dhinaca militariga iyo wixii ay raadinayeen. Waxa uu sheegay in ay tani aysan ahayn wax cusub. Waxaad disheen Sheekh Axmed Yaasiin, sidoo kale waxaad disheen Cabdilcasiis Al Rantiisi, maxaad gebi ahaanba ka faa'iiday? Saanooniyadu ficiladeedan foosha xun gebi ahaanba weligeed iyo alleheed kuma aysan gaadhin guul inay disho hogaamiye dhaqdhaqaaq, waxaana keliya kor usii qaadaa keliya yuhuunta ay dadku ku qabaan inay sii wadaan halgankooda barakaysan iyo inay sidoo kale aanu anaguna sii wadno haddaan nahnay Turkiga inaanu taageerno, ayuu yidhi Falastiiniyiinta. Waanu taageeri doonaa halgankeena, waana sii laba jibaari doonaa. Ururka Xuuthiyiinta, madaxa guud ee ururkaasi Maxamed Cali Al Xuuthi, kamid ah saraakiisha sarsare, ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay u aragto dilkan gebi ahaanba mid kale oo ka dhana shuruucda iyo qiyamka, sidaa daraaddeedna ay qaadi doonaan hiil. Waxa uu sheegay dhinaca kale inay sii wadi doonaan uheelinta. Ururka Xisbullahi ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba xanuunka ay dareemayaan ay ku qari doonaan argoosi. Waxaan rabnaa inaan xanuunkeena qarsano, islamarkaana urugada iyo ilmada indhaha ka soconaysa ay noqoto mid aynu tacsi caalamka islaamka oo dhan maanta la qaybsano. Caalamka islaamka oo dhan maanta qof walba oo iimaan leh Wuu urugoonaya, islamarkaana wuxuu ka dhex arkayaa nalka, ayay yidhahdeen markaasi geerida dadka shuhadada ay maraan iyo xanuunka ay leedahay taariikh ahaan iyo joogitaan ahaan, ayaa lagu yiri. Macnaha waxay ka wadaan dad badan ayaa sidoo kale usoo shahiiday, in badan wayna xasuusi doontaa dadka qaarkood, kuwo kalena waxay noqon waa dadka iimaan kale. Laakiin dhinaca kale wadanka Urdun ayaa waxay ku tilmaameen in ay weerarkan uu ahaa mid qorshe ah oo sharqool oo Israa'iil ka dambeysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay inuu ahaa dambi aada u weyn, sharciga caalamkana ka dhana, islamarkaana aada u foolxun. Haddaba dowladaha kale ee aan muslimiinta ahayn ilaa haddeerto arrintan warkooda caddeeyey waxaa kamid ah dowladda dalkaasi Russia. Ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Russia, Mikhail Bogdanov, ayaa ugu yeedhay dilka Mr Haniya lagu qaaday inuu yahay mid aan la aqbali karaynin, islamarkaana ugu yeedhay shirqool siyaasadeed oo aada u foolxun. Wuxuuna ka digay halista iyo cawaaqib xumada ka dhalan doonta inay gobolkan ay ku dameed doonto, wuxuuna ugu yeedhay dhammaan dhinacyada oo dhan inay dul qaataan walow ay la sameeyey khalad aada u weyn. Dowladda dalka Shiinaha ayaa cambaaraysay islamarkaana ku tilmaantay in weerarkan uu ahaa bahalnimo iyo mid aada u foolxun. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo ka hadlayay magaalada Beijing, Lin Jian, ayaa sheegay inay tani marnaba aysan noqonaynin wax guula oo laga gaadho waxa uu ugu yeedhay dagaalka. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay sidoo kalena qorshe nabadeed oo joogto ah laga doonayay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in laga fuliyo aagagan. Wuxuu ka digay inaysan noqon karaynin tani haba yaraatee cid guul ama laba kumaasha ama cid gebi ahaanba la hoyata buu yidhi guulo inay keeni doonto. Wasuu hadalka u dhigay, wuxuuna ku tilmaamay inay marmar ka dambaysa nidaamka saamiyaddu la soo banbaxayaan oo keliya aragtiyo aada u foolxun. Nidaamada noocan oo kale ah, inkastaysan iyagu Israa'iil xusin, waxay keliya oo ay cirka ku shareeraan go'aamo ah inay dadku ay sii adkaystaan islamarkaana ay sii qaataan. Dhinaca kalena, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya wadamada caalam islaami, dalka la leeyahay Malaysia, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Malaysia ayaa ku tilmaantay weerarka noocan oo kale ah in uu yahay shil gebi ahaanba fuleynimo ah, waxayna sheegeen in ay u baahan tahay in kuwa ka dambeeya cadaaladda lasoo taago. Dowladda Malaysia waxa ay ugu baaqday in ay kooxuhu isdejiyaan islamarkaana la sameeyo go'aamo masiiri ah wax ku ool ah, aadna looga fakeray mar walba oo aan fudayd ciduna aysan wax ku sameynin. Haddaba waxay u muuqataa in dunidan ay maatan ay gashay mugdi kale iyo weliba dagaalo kale oo aada iyo aada u fool xun. Dhinaca kale, dabashana Kamala Harris ayaa waxaa la sheegay madaxweynaha tartanka gabadha ugu jirta xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka in ay dooneyso inay doorato qofkii ku-xigeenka u noqon lahaa. Kamala Harris waxay raadinaysaa madaxweyne ku-xigeen sida ay wararku sheegayaan, waxaana la sheegay in ilaa iyo 5ta bishan ay ku dhawaaqi doonto suurtagalnimada qofka noqon doona, iyadoo dhowr qof ay sheegeen in ay haatan ay diiradda saartay. Kamala dhowr jeer ayaa la sheegay in ay ka fekerayso qofka noqon doona madaxweyne ku-xigeenka, taasoo la aaminsan yahay inuu noqon doono uun nin, siday wararku xaqiijinayaan. Waxaa la sheegay inay dhowr qof ay kala doonanayso, laakiin weli ilaa iyo hadda magacyadu banaanka uma soo bixin. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inay diiday in la shaaciyo magacyada liiska oo ku jira, gaar ahaan kuwa loo yaqaano liiska gaaban, short list, iyadoo sidoo kalena sheegay inay ka gabagaabsatay arrimahaasi. Dhinaca kalena, Kamala Harris ayaa waxa ay weli ay rabtaa in ay ka hadasho arrimo dhowra. Iyadoo ka hadlaysay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia dalka Mareykanka, ayay sheegtay in dalka Mareykanka ay ka qabto dood ka duwan tan uu ka qabo dadka soo galootiga. Donald Trump ayay sheegtay inuusan haba yaraatee uusan dan iyo helo toona kala ahayn waxay ugu yeedhay amniga xuduudaha, laakiinse keliya uu isagu ka taxadarayo ama uu khusayso oo uu ku mashquulsan yahay danihiisa kuna fushanayo danihiisa. Waxay sheegtay in ay ololaheedu uu yahay in gebi ahaanba la dhigo qorshe aada iyo aada u wanaagsan. Aniga qorshahaygu waxaa weeye, ayay tiri, inaan ka leeyahay qorshe togan oo fiican markay noqoto dadka soo galootiga ah. Laakiinse waxay ku tilmaantay ninkan isagu inuu u isticmaalo marba marka ka dambaysa waxay ugu yeedhay dadka la yaab kale ee ay rabto inuu ku celceliyo, bay tiri, ama uu ku tirtirsiiyo inuu u tuso inuu dalka jecel yahay, sidaa daraaddeedna uu weerar ku qaado dadka soo galeetiga. Laakiin iyadu waxay sheegtay inay dhinaca kale ka taagan tahay oo ay suubi doonto inay kor u qaado bedelka dadka soo galootiga ah in lagu celiyo islamarkaana lagu ilaaliyo xuduudda, iyadoo la taageerayo waxda ilaalinta kormeerka iyo sidoo kale sameeya, ayay tiri, roondada ee soo galootiga iyo meelaha laga soo galo ee dhinaca xuduudaha ee dalka Mareykanka. Kamala Harris oo horey iyadu u ahaa jirtay prosecutor ama dacwad oogay ayaa qabta inay tani tahay sabab aada iyo aada u weyn oo loo dooro karo marka ay taqaano sida loola tacaamulo dadka soo galootiga, iyadoo haba yaraatee qiyamka Mareykankana lagu xadgudbin sida halka u dhigtay. Waa wararkii wacaalaa dhinaca daraasadda bashara qiimaha leh. Haatanna aynu fiirino dalka Algeria. Dalka Algeria iyo dalka Faransiiska ayaa qir iyo qir isku haysta, markaana xaaladooda dhinaca siyaasadeed ee meel aada u xun ay maraysaa. Dowladda dalka Algeria ayaa si weyn uga cadhootay kolkii ay u muuqatay in Faransiisku ay cilaaqaad la samaysteen kooxda goonigosadka ee dalka Morocco ka go'day, doonaysa inay goyso dalka Morocco ee dalkaasi Algeria ay diidantahay inay go'do ee loo yaqaano galbeedka Saxaraha ama Saxraawi. Sida ay sheegaysa daba dowladda dalkaasi waxay ku tilmaantay inaysan tan yeeli doonin, sida ugu dhaqsaha badan markaan aysan ogolaan doonin.
Gobolka la isku haystay galbeedka Saxaraha ayaa warmurtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska waxay sheegtay inay taageersantahay islamarkaana ay aaminsan tahay taageerada dhismaha waxay ugu yeedhay maamul madax bannaan iyo isku tashi dadweyne inay suupiyaan Western Sahara Region, sida wakaalada wararka ee dalkaasi markii dambe ay daabacday ee Anadolu Agency dalka Turkey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Algeria ayaa ku eedeysay Faransiisku inuu xadgudub ku sameeyey shuruucda caalamiga iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ay ku xadgudubtay hanaanka qorshaha ee foolxun ee keliya ay wadato xukuumadda Morocco, taasoo ah in galbeedka Saxaraha ay sii ahaato, ay yidhaahdeen, markaasi ku ay ducduucdo. Dowladda Faransiisku waxa ay doonaysaa inay kooxdani ay ahaato isku tashigoodu mid ku xidhma ama ku dhisan, ay yidhahdeen, oo gacanta ugu jira xukuumadda Morocco. Sidaas waxay qabta dowladda dalkaasi France, waxayna sidaasi ogol dowladda Morocco. Morocco maxay ka rabtaa kooxdan markaasi aynu kala fahanno? Morocco waxay doonaysaa inay kooxdan ismaamuul kasta oo yeelanayso inuu noqdo mid hoos yimaada oo maamul goboleed iyaga hoos yimaada Morocco ahaan. Sidaa daraaddeedna arrintan waxay dhacday sanadkii 1900 ilaa iyo 75 ayay taagneed, kadib markii gumaystihii dalka Isbaanishka ciidamadooda ay ka baxeen aagaasi, islamarkaana uu dhammaaday xukunkii gumaystuhu. Dabadeedna waxaa bilowday markaasi khilaaf u dhexeeya dowladda Morocco iyo kooxdii la baxday Polisario Front oo tan iyo socday sanadkii 1991-dii. Muddadaasna waxaa la kala saxeexday xabad joojin. Hase yeeshee dowladda Morocco ayaa dib arrintan u iibgeysay 2020-kii kadib markii la hoos gashay nidaamka saanuniyadda ee Israel. Israa'iil ayaana u aqoonsatay inay cutub iyo qeyb ka tirsan tahay dhulweynaha Morocco, galbeedka Saxaraha loo yaqaano the Western Sahara. Laakiinse dowladda dalka Algeria bedelka waxay raadinaysaa in la taageero qorshaha goonigosadka iyo sidoo kale in ay iyagu isdhisaan oo u madax banaanaan danahooda. Tusaale ahaan, waxay qabtaa mabaadi'da ku aadan in laga qaado referendum ama wax loo yaqaano markaasi afti dadweyne oo la weydiiyo dadka deegaankaasi ku dhaqan sida ay rabaan, dabeedna loo yeelo dadku sida ay u bataan. Dowladda Faransiiska ayaase hadeerta waxay u muuqataa in ay iyadu u duntay dhinaca dalka Morocco oo la jirsatay Morocco bedelkii ay dowladda dalkani ay rajeynaysay Algeria inay iyadu ay noqoto dhexdhexaad. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda hadalka lagu xardhay ee kasoo baxay dalkaasi Algeria ayaa lagu yidhi: dowladda dalkaasi Faransiiska waxay qaaday tallaabo aysan horey u qaadin dowlad hore oo Faransiis ama xukuumad hore Faransiis. Ma jiro haba yaraatee dowlad French ah oo horey u qaaday tallaabooyinkan faragelinta ah ee qaawan ee ah isku tashiga dadka reer galbeedka Saxaraa in laga hor yimaado. Sidaa daraaddeed Algeria waxay go'aansatay inay sida ugu dhaqsaha badan ogala baxdo Jamhuuriyadda dalka Faransiiska, bay yidhahdeen, safiirkoodii, waxaanan hoos ugu dhignay una daadejinay in ku-xigeenka safiirka uu noqdo qofka shaqooyinka halkaasi kasii wada. Waxayna sheegeen inaysan gebi ahaanba aysan u dulqaadan doonin faragelin noocan oo kale in la sameeyo. Dalalka ayaa qirya qirbariyii ugu dambeeyey isku ahaa si guud iyo si gaar ahaaneed marka loo fiiriyo wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Haatan aan fiiriyo dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee isku hadlayn dambe oo dowladda dalkaasi Russia ay ka qabto ama u qabto in lala sii hadlo dalka Mareykanka marka ay noqoto xasilinta dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca istiraatiijiyadda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Maria Zakharova ayaa diiday in gebi ahaanba dowladda dalkeedu ay dib u furi doonto wadahadaladii lagu xakameynayay hubka ama wixii loo yaqaanay the State for Arms Control Verifications and Compliance, iyadoo sheegtay in madaxa guud ee ku-xigeenka waaxda arrimaha dibadda Melanie Stewart uu goortii horeysay uu sheegay in dowladda dalkaasi Mareykanku ay ka go-an tahay inay ka wada hadlaan Ruushka. Ruushka ayaa haatan waxay qabaan inaan Mareykanka la aamini karayn. Sida haddeertay xaaladdu tahay, gebi ahaanba Washington uma aragno inay dan saxa ay ka wadato arrintan, islamarkaana ay gasho wada hadallo wax ku ool oo istaraatiijiyad kuwaas oo lagu xalinayo dhinaca xakamaynta hubka, ayay tiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, spokeswomanka la yiraahdo Maria Zakharova, iyadoo sii wada si ay wadada loogu xaadho wada hadallo dhab ah oo dhex mara Ruushka iyo Mareykanka. Ruushka horreysiisay dabcan waxaa weeye in marka horeysa la qaado tallaabooyin istaraatiijiyadeed oo dhinaca xasilinta suuqa hubka iyo in ay dowladda Mareykanku ay ka noqoto dhammaanba ficilada ay ka hanahadho, islamarkaana ayna joojiso ficilada, balse keliya aysan arrintu tororog iyo hadal noqonin, ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxay sheegtay in wadahadallo wax ku ool ah oo labada dhinac dhex mara ay ku qutami doonaan danaha in ay dhinacyadu iska dhex arkaan, laakiin degdeg kale iyo wadahadallo gebi ahaanba aan meeqaam sare lahayn ma noqon doonaan kuwo lagu qanciyo dalkanada, ayay yidhahdeen. Waxay imaanaysaa iyadoo dowladda dalkaasi aysan gebi ahaanba doonaynin in ay ku lug yeelato wadahadallo aan waxba taraynin oo iska maraata ah, waa si hadalka u dhigtay, taasoo ay sheegtay inaysan haba yaraatee dowladda dalkaasi aysan waqti ku lumi doonin waxyaalaha noocaas oo kale. Waa tirbeelka wararka wacalaa dhinaca darasada washana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Barkooyinka ba korkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan.